Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub iyo anigoo walaashin Sawda. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga, sheekadan waxaa soo wariyey nin la yidhaahdo Mubaarak. 2005-tii, lixdii, waqtiyadaas ayaan la kulmay buu yidhi, oo aan arkay qisadan aadka cajiibka u ah. Mubaarak wuxuu yidhi: waxaan ahay reer Riyaad, laakiin aniga xaaskayga ayaa waxay tahay yacni dadka asalkoodii hore baadiyaha degi jiray ee tuulooyinka iyo meelaha degan. Marka saas darteed gabadhayda ama xaaskayga, dadka qaar af Soomaali ahaan xaaska gabadh bay u yaqaanaan, soo maha? Dadka qaarna gabadha yare uu ninku dhalay bay gabadh yidhaahdaan. Almuhim, ninkaas ahaa Mubaarak xaaskiisa wuxuu yidhi waxay ahayd dad kasoo jeeda asalkooda miyiga. Waxay soo wici jiray buu yidhi mar walba sanadkiiba hal mar nin ah seedigay oo la dhashay gabadha xaaskayga ah. Ninkaas wuxuu igu odhan jiray: marka waxaan doonaynaa seedi inaad noo timaadid sanadkan oo aad nagala soo qayb gashid xafladda qabiilka reerkan. Marka gabadhu ay ka dhalatay qabiilkooda, walaaladeed, ilma adeeradeed kuway sii dhaleen, aduu yacni reerkooda dhani waxay dabeecad iyo dhaqan u lahaayeen sanadkiiba hal mar inay qabsadaan xalfad, dhammaantoodna ay iskugu wada imanayaan meelahaas miyiga ahee tuulayaasha yareerkaa. Tuulo ka mid a ee dee qabiilkaasi degaan baa waxaa laga dhisayaa teendha saa'id u weyn, xoolaa lagu qalayaa. Waxaa iskugu imaanaya marka dadkii reerkao dhan, kuwii magaalada jiray, kuwii tuulayaasha kala deganaa, kuwii miyiga deganaa, reer guuraha, reer guuraaga ahaa, dhammaantood halkaasi iskugu wada imaanayaan sanadkiiba hal mar. Sanad walba waxay soo wici jiray buu yidhi Mubaarak seedigay, wuxuuna igu odhan jiray: waxaan rabnaa inaad noo timaadid oo aad sanadkan nagala soo qayb gashid xafladda. Aniguna waan cudur daaran jiray: waan shaqaynayaa, shaqaa ii taala, shaqada fasax kama soo heli karo, safar baan geli rabaa, safar baan ku maqnahay. Sanad walba marmarsiinyo aanan si aanan meesha u aadin, sanad walba marmarsiinyaan keenayo. Wax kalena maahe, waxaan diidaya uun meel dad fara badan ay iskugu imaanayaan, dadkaasna dee qofna aanan ka garanayn inaan iska tago uun baan diidayay. 3 sanaan ka cudur daartay. Saddexdaas sanaba waxaan diray oo meesha aaday xaaskayga iyo caruurtayda. Anigu saddexdaas sanaba waxaan la imid ee cudurdaar, saas darteed dee waa la iiga qalay. Sanadkii afraad markuu yimid waxaa la yidhi: sanadkan maya, waa inaad timaadid. Sanad walba yacni waxaad keentaa cudurdaar, laakiin sanadkan lagaama yeelayo, waa inaad timaadid, waa qasab. Aniguna waxaan idhi waayahay. Waan soo baxnay aniga iyo xaaskaygii iyo caruurtaydii. Xilli habeenaanu tuuladii xafladda lagu qabanayay tagnay. Markaanu dee waqti dheer soo soconay, annagoo daalan oo rafaadsana waan iska seexanay. Maalinkii dambena waan iska nasanaynay. Galabkiibu seedigay ii yimid, meeluhu isoo yar marmariyey. Xilli bacdal maqrib oo hameena ayuu wuxuu igu yidhi: marka hadda soo ma tagno, hadda soo diyaar ma tiid? Waxaan ku geynayaa meeshii xafladdu ay ka socotay. Halkaasay iskugu wada imaanayaan dadka qabiilka oo dhan, xoolay qalanayaan, cuntooyin iyo cabitaan iyo shaax iyo wax walba meeshaasaa lagu soo diyaarinayaa. Dadku dhammaantood say u badan yihiin halkaasay wada joogayaan. Muddo kadib, isbuuc, 2 isbuuc bay iska kala tegtegayaan, qof walba yani xilliguu hore buu tegayaa, laakiin muhiimadoodu waxay tahay halkaas inay dadka reerku isku wada yimaadaan. Wuu ii kaxeeyey ninkii ahaa seedigay. Meeshii baan tagnay teendhadii xafladdu ka socotay. Dadkan faraha badan ee meesha jooga ima garanayaan, ana ruuxna kama garanayo. Meel baan iska fadhiistay marka gees ah, qofna ilama hadal, ana qofna lamaanan hadlin. Meeshii sidaan u fadhiyeen dadka teendhada ka baxay iyo kuwa soo galaya oona xisaabinayn, meeshii indhaha u taagtaagay, waan caajisay. Meesha waa meel khad network uu taleefonku ka shaqaynaya, mobilku. Waxaan wacay ninaan saaxiib nahay oo saaxiibkayga shaqadahon isla shaqaynaynay. Kiibaan cabaar la sheekaysanay, waqtigaan isku dhaafiyay. Hay'adee waayahay saaxiib buu yidhi, habeen wanaagsan, waa seexanayaa. Anigoo taleefonkii intaan iska dhigay iska fikirayo, fadhiyo meel geesa oo meel gadaal oo dadku xataa qaarkood aynaba i arkaynin. Ninkii ila socdayna markaan meesha sidaa u nimid wuxuuba bilaabayba shaqo inuu qabtouba horey ka bilaabay. Cataro iyo bakhuuro iyo barfuun uu watay inuu dadka u marmariyo, dadka uu ku shushubo, shaax inuu keeno, marbiyo inuu soo qaado. Dadkii shaqaynayay buuba dhinac ka raacay, toos buuba wuxuu ka bilaabay marka shaqadii. Anigu waxaan meeshii iska fadhiyaba hal mar unbaa teendhada iridkeedii waxaa kasoo galay. Anigoo meeshii geeska ahayd iska fadhiyo oo iska fikiraya unbaa hal mar waxaa kasoo galay teendhada iridkeedii oo waxa galayay iyo waxa soo sii baxayay, waxa soo galaya uun kala xisaabinaya, oo dee wax kaloo shaqo oon hayaabay ma jirta, ile qof aan la sheekaystiyo qof aan garanayaana ma jiro. Meel luuqoo geesaan iska fadhiyaa, wixii baxayay wixii soo galaya unbaan kala xisaabinaya oon eegaya. Hal mar unbaa teendhada iridkeedii waxaa kasoo galay laba nin oo dhaadheer dhaadheer, dee dheeri Dhaadheer markaan idin idhaahdo maaha dheerida kugu soo dhacaysa, dheeri xadka bax aan kuguba soo dhacaynin, saa'id u dhaadheer oo laf waaweyn oo iyaga dhanba waaweyn oo dadkoo dhanba ka waaweyn, oo markay meesha iridkeeda kasoo galayeen sidaa usoo foorarsaday oon isiri bismillaahi raxmaan raxiim, qowmacaad may kasoo hadheen labadani mise reer Thamuudkii la rogay bay ka hadheen? Bisinkii qur-aanka waaweynaa nimankoo dhaadheera. Nimankii sidaan u eegayay nimankii markay sidaa usoo galeen, dadkii meesha fadhiyay oo dhan way kaceen, waa la wada salaamay, hab baa la siiyey, si fiican baa loo wada salaamay. Mid kasta inta la salaamay baa gacanta laga dhunkaday, waa la fadhiisiiyey, bakhuur iyo barfuun iyo cuud iyo wixii la shidanaya la isku carfinaya oo dhan baa loo keenay, hilib, biyo, caano, cabitaan, shaax, wax kastaa loo keenay. Labadii nin waxaa loogu adeego, loogu ororday sidii aanay nabcaad ahayn. Waxaan isiri sheekhadii qabiilka miyaa nimanku? Qabiiladoodu waxay leeyihiin carabtu sheekh, sheekh oo sheekh diiniya ma aha, ugaas baan dhahnaa inagu af Soomaali ahaan, odayga qabiilka, ama waxaa la dhahaa ugaas ama suldaan ama maxay ahayd, dadka ka qaarna wax kale u yaqaan, malaaqa xataa dad baa dhaha. Qabiilka odayga u taliya ee ay qabiilku ka dambeeyaane dee odaygooda ah bay iyagu waxay u yaqaanaanba sheekh. Waxaan isiri buu yiri, sheekhii qabiilka miyaa, sheekha qabiilka miyaa dhalay? Maxaa saan dhan loogu cusaynayaa? Laba arrimoodba marka waan la yaabanaa: sababta nimankan saan oo dhan loogu cisaynayo, loogu soo aruurayo, loogu kala orordayo, iyo sababta dadkani xagee ka yimaadeen baan isle sidan u waaweyn, sidan u dhaadheer. Talowma qabiil sidan u waaweyn bay ka dhasheen oy ka yimaadeen nimankani? Maxay ahayn? Cabaar bay nimankii fadhiyeen, meeshii joogeen, dadkii bay la sheekaysteen. Anigu dee meel kaleba ma eegayo, labadaa nin baa fiirinay aan la yaabanay siday nimanku u dhaadheer yihiin iyo siday u waaweyn yihiin. Way baxeen nimankii muddo kadib markii la wada macasalaameeyo. Markay baxayeen laabtaa la wada geliyey, si fiican baa loo macasalaameeyey, way baxeen. Waxaan u imid kii seedigay ahaa, waxaan ku yidhi, waryaahe seedi, waryaa walaal, war nimankani maxay ahaayeen? Aad u malaysid inay qowmacaad kasoo hadheen? War waaweynaa nimanku, war nimanku xaggay ka yimaadeen? Markaasuu yidhi, nimankee? Nimankii hadda baxayay. Niman badan baa marka soo galay meesha, haddana baxaya. Markaasuu yidhi, nimankeedee? Waxunbaa soo galayo baxaya, nimankeed sheegaysaa? Labadii ninee isla socotay ee dhaadheeraaye waaweynaa. Midda kale labada nin wayba isu egyihiinba, inay walaala yihiin shaki kumaba jiro, aad bay isugu egyihiin. Markaasuu yidhi, haa, ma waxaad sheegaysaa Cagab iyo Sakhar? Haa, waa ciyaalkii Shuweylix, ciyaalkiisii weeyaan. War anigu Shuweylixna ma garanayo, Caqab iyo Sakharna ma garanayo, yay yihiin Caqabka iyo Sakharku? Markaasuu yidhi, waa Caqab iyo Sakharo, Caqab iyo Sakhar baa la yidhahdaa, labada nin waa walaalo, waa mataano. Shuweylix nin la yidhaahda baa dhalay oo dhintay. Markaasaan idhi, marka maxaa ciyaal Shuweylix hadda ciyaalba min waaba niman waaweyn oo odayaaladee 50 jir iyo meelahaas weeyaan, nimanku waa niman waaweyn. War nimanku waxaan idhi marka maxay yihiin? Ma qabiil saan u waaweyn bay ka yimaadeen? Reerkooda dhan ma intanay laaleegyihiin? Masaanay u waaweyn yihiin? Aabahoodii hooyadood masaanay u weyn yihiin? Walaaladood ka waran? Ilma adeeradood ka waran? Xaggay ka yimaadeen? Qabiilkooda yuu yahay? 150 su-aalood baa ninkii weydiiyo. Wuxuu ihi, maya, aabahoodii hooyadood way dhinteen, dad yaryar oo caadiya bay ahayn oo dadka laaleeg, dad saan u waaweyn ma ahayn. Walaaladood ka waran? Walaalaba male buuri, labadooda unbay aabahoodii hooyadood dhaleen, wayna dhinteen. Qabiilkooda yuu yahay marka? Xagay ka yimaadeen? Qabiilkanay ka tirsan yihiin buuri, qabiilkaygay ka tirsan yihiin. Meesha qabiil baaba aslanba ku shirayba, dad kale iyo cid kale maba imaanayso, dad oo waxaa imaanaya uun qabiilka ah. Markaasaan idhi, saas miyaa? Qabiil unbaa meesha ku shiraya, waxaan qabiilka ahayn ma imaanaya. Haa, sax, waa fahmay. Nimanku marka hadday qabiilka uun yihiin, labadooda keliya maasaan u waaweyn mise dad kale oo qabiilkoo sidaan u waaweyn baa jira? Midda kale, nimanka saaid baa loo ciseynayay, waa loo kacay markay soo galeen, madaxaa laga wada dhunkaday, gacmaha laga dhunkanayay, si fiican baa loo salaamay, yacni dad si loo qadarinayay inay yihiin baan dareemay. Bal iiga sheekee, nimanka maxaa loo qadarinaya? Maxay yihiin? Ma sheekh qabiilkaa dhalay mise iyagaaba sheekhii qabiilkaa? Wuxuu yidhi, nimankan wallaahi qabiilkan waxay ku leeyihiin fadli, fadli weyn bay nimankan qabiilkan ku leeyihiin, oo qabiilkan oo la gumaysto oo la dulmiyo ayay xoreeyeen, oo gumaysi iyo dulmi bay ka dulqaadeen. Oo muxuu ahaa gumaysigu qabiilka dhan haystay labada nin ka dulqaadayaan? Qabiilka dhan waxay iska dulqaadi waayeen iyo waxay iska celin waayeen labada nin keligood ay u sameeyeen muxuu yahay? Fadliga ay qabiilka u galeen iyo abaalka, yacni qabiilku abaalka ay u hayaan nimanka muxuu yahay? Wallaahi wuxuu waa sheeko dheer oo anigu waaban caajisay meesha sidaan u fadhiyay, waxay la sheekaystay, waxay la hadlaba waan la ahay. War iiga sheekay baan idhi nimankan iyo fadliga ay qabiilkan u galeen iyo dulmiga iyo gumaysiga ay qabiilkan ka dulqaadeen muxuu ahaa? Wuxuu yidhi, nimankan waxaa la yidhahdaa ciyaal Shuweylix. Shuweylix nin la odhan jiray oo dhintay baa dhalay, labadooduna waa mataano, waa walaalo. Aabahood iyo hooyadood cid kale may dhalin, oo aabahood iyo hooyadood way dileen, yacni aabaho waa la dilay, Iyagu may dilin, waa la dilay qabiilka kale, waxyaalo kale oo yacni qabiilo qabiilo xilligii Carabtu isu dagaali jireen waayo waa waqti hore waqtiga ay qisadu dhacayso, laakiin waqti dee aad usii fogna ma aha. 2005-tii xilliga wiilashan waaweyn ninkan Mubaaraki uu arkayo bayba wiilashan qabiilkoodan oo la gumaysanaya ayba gumaysi ka dulqaadeenba. Wuxuu yidhi marka sheekadiibuu iisoo bilaabay, wuxuu yidhi qabiilkan oo degan meel baadiye ah ayaa waxaa dhacday abaar iyo waxoogaa wax roob la-aan iyo waxbaa dhacay. Waxaa lagu qasbanaaday marka in la guuro oo geediye fara badan dee intaasoo jeer in la guuro, inta la dego haddana la guuro, la guuro, la sahamiyo meel daaq iyo wax loo biyale in loo guuraa lagu qasbanaaday. Reerka waxaa ka tirsanaa buuri oo ka mid ahaan jiray qabiilkan nin la odhan jiray Fallaax, wuu dhintay, oo dadku ay odhan jireen jiman iyo waxbaa u shaqeeyo, wixii loo diraba 5 daqiiqo ku keena. Abaaruhu markay dhacaan ee la rabo inta la guuro meel biyo iyo daaqle in lasoo raadiyo, isagaa loo diri jiray marka, oo la odhan jiray kaalayo sahami. Intaan la guurin reer baadiyuhu waa la sahmiyaa. Reer baadiyaheena Soomaalida iyo Carabtuba dee Carabtu hadda mana guuraan, waxa way iska dhaafeen reer guuraanimadii baan umalaynayaa, beere iyo waxaas iska leeyihiin. Reerku intayna guurin waa la sahmiyaa. Marka la sahmiyey kadib baa meel la og yahay oo la hubo oo dee lasoo arkay baa lagu guuraa, la iskama guuro. Mar allaale marka la sahminayo dadka sahanka ee la dirayo waxaa la raacin jiray falaax, ama falaax oo keliyaaba la diri jiray. Falaaxii baa yimid maalin maalmaha kamid a, wuxuu ihi meel wanaagsan oo daaq leh oo biyo leh oo fiican baan soo helay, oo buuro dhexdooda oo meel dee lama degaanoo waayadan iyo waayadanba la degin. Meel baa marka la degayaa, kadibna biyaha meel kalaa loo doonanaya, dee meelaha ceelashu ku yaalaan baa loo arooriyaa. Meeshaasi marka waa meel malaha 30 sano iyo dhowr iyo 20 sanoba aan la degin oo cidina aanay arkin oo ayna cidina arkaynin, oo cajiibo haddaan degna dee intaasoo sano aan deganaan karno. Waayahay baa layidhi, waa la guuray. Sidii loo sii guurayay kolba meel inta la dego haddana looga sii guurayay, meeshii uu Falax soo helay uu soo sahminayay baa la degay. Carabta marka waqtiyadii hore reer miyiga ahaayeen, intaan la walaalaynin qabiilada Carabtee reer miyiga ee Sacuudiyaanku weliba qabiil qabiil bay isu dagaali jireen. Isdagaalis dee Soomaalidu qabiil qabiil bay isu leyn jirto, geel bay kala dhici jirtay. Soo lama dhaho waxaan u noqonaynaa inaga dagaalkeena iyo geel kala dhaceenu dee waxba yahay caano kugu daatay. Iyagu eber gamta isugu joogsan jireen, bilaa sabab bay isku dagaalayaan. Qabiil walba qabiilka uu ka badan yahay inuu ku duulu, soo baabi'iyo, xoolihiisa qaato, haweenkii carruurtana la adoonsado, xoolahana la qaato, baaba dhaqankooda ahayd. Qabiilku markay meel intay kasoo guuraan ay meel degaan, meeshaasina ay tahay meel fiican, ay rabaan inay muddo deganaadaan, waa inay sahamiyaan reeraha agagaarkooda ka dhow oo dhan ay ku duulaan, ay soo laayaan. Dadkii meesha degay waxaa waajib ku ah inay reeraha agtooda degan oo dhan lasoo dagaalaan, ay ku duulaan. Haddayna sidaa samaynin oyna dadka ku duulin agagaarkooda degan, iyagaa lagu soo duulayaa oo cagta la marinaya, waa la baabi'inaya reerkii. Marka wuxuu yidhi ninkii qabiilkan ahaa, waxay isku afkarteen oo iska dhaadhiciyeen meeshan waa meelaan intaasoo sano la degin, waxaa laga yaabaa inaan la arkin, waxaa laga yaabaaba inaan layna ogeyni, inagu waxba inaan qabiilada ku duulino, dadka ina ag deganaya waxa ayaynaan raadsanini, tartiib bal aynu iska deganaano ilaa intaan wax ina soo weerara ka arkayno. Qabiilkii markay meeshii muddo deganaayeen sanada ah baa maalin maalmaha kamida lasoo weeraray. Dad wuxuu yidhi waxaa soo weeraray qabiilkii dee afarta jihaba kaga yimid, dad badan oo malaha qabiil iyaga ka badan oo shan jeer kusoo shanjibaarmaya unbaa soo ilaalaystay meeshay degan yihiin, wax walba hubkoodii fardahoodii unbay soo qaateen. Reerkii baa weerar lagu soo qaaday. Meeshu meel buura buuro agteeda habeed, wuxuu yidhi buuraha korkoodii unbaa lagaga soo daadegay, dhinacana lagaga soo baxay, dhinacan kale, dhinacan kale, reerkii unbaa lagu bilaabay. Waqtigan marka la isdagaalayo waa waqti oo ay wataan dadku xabado, waqtiya dee sii fogo qarniya ka hor ma ahe, waa waqtiya lixdameeyadii iyo meelahaas weeyaan, xilliyada oo toddobaatameeyadii iyo xabadaha ay isku dili jireen. Wuxuu yidhi reerkii rasaas unbaa ooda lagaga qaado, dee weerar aan caadi ahayn baa lagu soo qaaday. Raggii reerka jooga dee mid guriga ku ordo seeftiisii soo qaatay, mid qorigiisii soo qaatay, mid qorigii seeftiiba intuu soo qaadan kari waayo dhagax inuu tuuro bilaabo, mid waran soo qaato, dee waa la isdifaacay. Dagaal aan caadi ahayn baa meeshii ka dhacay. Waxaa marka reerka ka mid ahaa wiil yaroo dhalinyaro 13 jir meelahaas markaas, 12 jir, 13 jir oo la yidhaahdo Shuweylix. Shuweylixaas aabihii hooyadii isagoo keliya dhaleen, wax kaloo caruura may dhalin, cidna kama weyna, cidna kama yara. Shuweylixu marka odayga sheekha ah ee reerkan qabiilkan u taliya ayaa dhalay. Odaygii yacni awowgii baa reerka u talin jiray, awowgii wuu dhintay, aabihii baa ka dhaxlay. Shuweylixa aabihii sheekha reerka weeyaan. Dadkii isdagaalayay iyo xabadihii meesha ka dhacayay, wixii dee haweenkii iyo caruurtii wixii dhan waa la sasay. Reerkii oo oodahoodii wato unba hal mar Lagu bilaabay xabad ah. Xoolihii way dideen, ilmihii way ooyeen, haweenkii carruurtii way saseen, nimankiina waxay bilaabeen inay isdifaacaan. Ninkii Shuweylixa wuxuu arkay marka isagoo fiirinaya dadkii isdilayay, wixii xabadaha isku dhudhufanay, aabihiioo xabadi ku dhacday. Aabihii xabadi ku dhacday markuu arkay wuxuu maqlay hooyadii oo gadaashiisa kasoo qaylinayso, "Abu Shuweylix, Abu Shuweylix" le. Hooyadii waxay istiri markay aragtay ninkeedii oo xabadi ku dhacday oo dhulka ku dhacay, "Ninkaaga bal soo qaadmee," istiri, fiiri inuu dhintay, inuu dhaawac yahay. Iyadoo kusii ordayso u dhow oo agtiisa sii socota, iyadana dhabarka laga toogtay. Hore hore bay u dhacdo, way ku dul dhacday. Cunugii yar ana meeshuu taagan yahay. Cunugii aabihii oo xabad ku dhacday buu arkay oo dhulka ku dhacay. Kadibna hooyadiiba xabad lagu dhuftay, hooyadiina way ku dul dhacday, isagiina wuu wasuuxay, meeshii buu ku dhacay. Waxba isaga dhaawac iyo jug ihi kumay dhicine, naxadintii intay ka tanbadatay buu meesha ku suuxay. Saacada kadib buu soo toosay. Marka reerkii oo inta la qabsaday dee la saf saas loo geliyey fayl, raggii reerka joogay wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo in la qabtay baa laga dhigay. Markay is arkeen dadkan inay aad uga badan yihiin oo midda kale lasoo gaaday oo inay iska celin karaynin, dad badanna ay ka dhinteen, intii soo hadhay gacmahay taageena, way isdhiibeen. Waxay idhahdeen, "Waan isdhiibnay." Intii isdhiibtay oo dhan saf baa la geliyey. Marka wixii dhintay iyo wixii dhaawac ahana meeshan saas isu dhex yaalaan. Nin baa khudbaynayo oo maxay ahayd uu maqlayaa ninkan Shuweylaxan yarkii uu kusoo baraarugaya isagoo nin hadlaya. Dadkan dadka kusoo duulay odaygoodii watay, odaygii sheekha qabiilka baa hadlaya. Wuxuu leeyahay, "Ninkanaan idinka dhigay sheekh." Nin dadkii qabiilka ka mid ah oo caadiga ahaa intuu soo qabtay buuri, "Ninkanaa idin ah sheekh, kanaa idin talinaya, ninkanaan u imanayaa sanad walba hal mar, sanad walba hal mar baan idiin imanaynaa, waana idinla xisaabtamaynaa." Maxaa lagula xisaabtamay? Dadka reerka degan oo dhan xoolahoodaa la tirini. Xoolaha markii afar meelood loo qaybiyo, hal meeloo kamida rubac baa la qaadani sanad walba. Yacni jisaa laga qaadayaa, waxaa laga qaadayaa xoolo oo ahaa baad. Waan idinka adkaanay, waan idin gumaysanaynaa, annagaad addoommo noo tihiin camal. Jisyada oo dadka gaalada ahee dowladaha islaamka dhex degan laga qaadi jiray, jisyadaasoo kalean idinka qaadaynaa bay yidhahdeen. Sanad walba hal mar baan idin imaanaynaa. Midda kale, waxaa sheekh idiina maanta laga bilaabo ninkan. Ninkiibaa marka waxaa laleeyahay, "Adaan kaala xisaabtamaynaa hal qof hadduu reerkaa ka baxsado." Reerkii waxaa la ma baxsan kartaan oo ma kala guurguuri kartaan, qofba meel uma baxsan karo, mana guuri kartaan oo halkaa aan idinku ognahay kama guuri kartaan, amarkaygana ma diidi kartaan. Sanadku markuu dhammaado, sanad walba hal mar baan idiin imanaynaa. Qof kasta xoolihiisa afar meeloodoo hal meel baan ka qaadaynaa. Qof walba sanadku markuu dhammaado waa inuu xoolihii noo sii diyaariyaa. Ninkii lalahaa qabiilkaad oday u tahayna waxaa lagu yihi, hadduu hal ruux reerkaa ka baxsado ama uu hal ruux guuro ama uu hal ruux meel kala aado, adaa u dhimanaya dee, yaa weylak. Way iska tageen. Ninkan yaree la leeyahay Shuweylix marka la khudbaynayo, intuu suuxdinta kasoo kacay uu soo baraarugayo, muxuu arkayaa? Aabihii oo inta la dilay oo kurka laga jaray. Kurkii aabihii buu wataa ninkani, uu sidaa u hayaa dadka u khudbaynaya. Wuxuu leeyahay, qofkii amar diida sameeya ama isku daya reerkan inuu ka guuro ama isku daya reerkan inuu ka baxsado ama isku daya inuu wax kala sameeyo, masiirkiisu sidaasuu noqonayaa. Madaxii aabihii baa sidaa loo hayaa. Ilmaha yar naxdin intee leeg buu arkay. Aabihii madaxiisii baa sidaa hortiisa loogu wadwadaa oo laleeyahay, masiirkaagu qofkii iswaalow sidaasuu noqonaya. Way iska tegeen dadkii. Qabiilkii waxaa lagu amray inuuna hal ruux oo kamidi guurin, iyaguna aynu hadday xataa damcaan inay guuraan, qabiilkaa kale addoonsanayay usoo sheegayaan oo leeyihin, "Waan guuraynaa, halkaasaan u guuraynaa." Meel ay qabiilkaasi ogyihiin unbay degayaan weligood, iyagoo unbaa leh ay addoommo u ahaanayaana way daba soconayaan. Lacag baad ahna way ka qaadayaan sanad walba, yani xoolo baaday ka qaadayaan. Reerkii adigu waa la addoonsaday, waa la gumaystay. Markay tageen dadkii ayuu Shuweylixi qayliyey. Wuxuu yidhi, "Dadkii way inaga tageene, aan go-aan gaadhno, aan meesha iskaga guurno ama aan kala guurno, qof kasta meel ha u cararo, ama intaan is uruurino hub soo iibsano aan iska celino dadka. Ma sidaanay hadda inoo galeen sooma, maalinta kale soo noqdaan sidanay inoo galayaan." Mid baa soo orday, nin dadkii kamida kuwii badbaaday, oo afka intuu qabtay buu yiri, "War aamus, miyaad waalan tahay? Aamu, dadka hadda unbay naga tageen, ha nagu soo jeedina." Dee wuxuu yidhi, "Wayba tageeni, inama maqlayaan, dadka caalimul qeyb ma ahe. Markay inala joogaan waxaan ku hadlaynay, waxaan samaynayno unbay ogyihiin, markay tagaan inama oga waxaan samaynayno, maxaan adoonsiga u yeelaynaa iyo gumaysiga?" Wuxuu yidhi, "Aamus, qabiilkan waa qabiil ree hebel hebel la yidhaahdo, halkaasay degaan, waa dad xun, dad saaxiriin iyo shayaadiin iyo wada dee maxaa la dhihi jiray waxyaalihii waxaa la shaqaysta, wada dajaaliina, wada khuraafaad iyo shayaadiina iyo jiman. Marka haddii aan xamano ama aan isku dayno inaan guurno Ama aan isku dayno hub iyo wax intaan diyaarsano inaan iska celino, way ina maqlayaanoo shayaadiintooda iyo saaxiriintooda u waramaya. Marka maxaan samaynaynaa? Dee iyagaa idin leh, saaca laga bilaabo addoomaan u ahaanaynaa. Dadkii wixii dhintay waa la aasay, wixii dhaawacmay meeshii baa laga guray, meelihii dhakhtara dhakhaatiirtoodii dee dhakhtar baadiyahoodii u daweynayay baa loo geeyey. Mudday meeshii dadkii joogeen. Cunugii yaraaya ahaa Shuwaylix dadkanoo dhan dhibaataa soo gaadhay, laakiin isaga waxaa soo gaadhay dhibaato xadka ka baxsan oo marnaba uuna iloobi karin. Aabihii hooyadii baa la dilay, naxadintiibuu la suuxay aabihii hooyadii oo dhimanaya markuu arkay. Saacado kadib markuu soo baraarugayna aabihii oo intii kurka laga jaray kurkiisaa loo wadwado oo dadkii lagu cabsiinayo oo la tustusayo laleeyahay sidaasuu masiirkiina noqonaya ayuu arkay. Cuqdad iyo cadaawad iyo waxaa ku dhacay marka dee shoog aan caadi ahayn. Mar walba marka wuxuu odhan jiray, uu la yaabi jiray dadkan nimanka reerka jooga sababta ay u aqbaleen, ay u ogolaadeen gumaysiga. Hadduu hadluu yidhaahdo gumaysiga maxaan u yeelaynaa, maxaan waxaan u qaadanaynaa, waxaa laleeyahay aamus, dadka wayna maqlayaan, hana maqashiinin, us aam aam baa laleeyahay, waa la cabsiinaya. Cunugii sanad baa kasoo wareegtay xilligii reerka la baabi'inayay. Sanadkii dambay soo noqdeen. Ilaan sanadka dambe markay soo noqdaan xoolay rabaan. Reerka waxaa ku jira nin miskiin oo 5 neef oo adhiga bes leh, waxbaba aan lahaynba, xoolaba aan lahayn oo iska saboola. Ninkii baa lagu yidhi shantaada adhiga 3 kamida keen, labana reebo. Wuxuu yidhi waxani waa dulmi, maxaad shantayda neefee adhigaa ka qaadanaysaan, dadka kale xoolahoodii baad qaadateene, xataa maad miduun iga qaadataan ood afar ii reebtaan. Midkii ugu weynaayee watay qabiilkan ee lahaa oday baan u ahay baa intuu soo ag istaagaybu wuxuu yidhi shantaada neefee adhigaa in 3 la qaato waa dulmi miya? Dulmiba maad arag buri, haddaa dulmiga si fiican u arkaysaa. Madaxuu xabad kaga dhuftay. Shantii adhiga ahaydna way qaateen. Xaaskiisii iyo carruurtiisiioo sidaa u taagtaagan oo eegaya dee baa odaygii la dilay, shantii adhina waa la kaxaystay. Waxaasoo dhan Shuwaylix buu arkayaa. Ninkii ahaa Shuwaylix marka wuu weynaaday, wuxuu soo gaadhay 16 sano, 17 sano, 18 sano, wuu gabayi jiray. Marka gabaygiisa marka waxaa ka mid ahaa hal beyd oo mar walba uu aad ugu soo celcelin jiray. Wuxuu odhan jiray iska sabar yaa Shuwaylix, waxaad dhalaysaa wiilal la yidhaahdo Caqab iyo Sakhar, waxay u aarayaan aabbaha iyo hooyada, adigana waxay kuu noqonayaan garabay, iska sabar. Isagaa naftiisa la hadlaya, wuxuu leeyahay Shuwaylixow sabar, iska adkayso intaad ka dhalayso Caqab iyo Sakhar, garab intay kuu noqonayaanay waalidkaa u aarayaan, iska sabar, iska sabar. Sidaasuu ku celcelin jiray. Isagoo dhalinyarahan xataa xaasba guursan buu odhan jiray wiilashayda garab isiin doono ii aari doono. Wuu guursaday. Markuu guursaday Shuwaylix intuu soo weynaaday 17 meelaha uu gaadhay uu guursaday baa wuxuu dhalay laba wiil oo mataanuhu ku curtay. Labadii wiil markuu sidaa ugu dhasheen yuu Caqab iyo Sakhar u bixiyey. Wuxuu odhan jiray marka mar walba waa labadii aabbaha iyo hooyadii u aari lahaa, waa labadii gumaysigee dulmiga naga xoreyn lahaa. Yacni wiilkan la leeyahay Shuwaylix ee dhalinyarada ah gumaysiga reerkan lagu hayo raali kama aha. Reerkii intii badnayd waa la dilay, in waa la dhaawacay, xoolaa laga qaadanaya, waa la gumaysanaya, sanad walba waa lagu soo noqonaya, waa la adoonsanaya. Adoonsigiibayba aqbaleenba, mana guuri kartaan baa layidhi, xoolahana ma diidi kartaan. Hadday hadal kusoo celiyaan qabiilkaas dee dhammaantood kurkaa laga guraya, waa inay addoommo iyaga u ahaadaan. Isagu mar walba marka aad buu u dhibsan jiray waxaan qabiilkiisa lagu samaynayo. Shuwaylix wuxuu u bixiyey wiilashiisii Caqab iyo Sakhar. Waxay soo gaadheen wiilashiisii 3 sano. Wiilashiisii oo 3 jira oo uu leeyahay 5 sano, 6 sano markay gaadhaan baan tababarayaa. Waxaan barayaa sida seefta loogu dagaalamo, sida fardaha loo wado, sida qoriga loo rido, sida leebka loo gano, wax walbaan barayaa. Uu leeyahay sugi laayahay intay wiilashiisu weynaanayaan. Ayaa waxaa maqlay qabiilkii daalimiinta ahaa ee qabiilkan jisyada ka qaadi jiray nin la yidhaahdo Shuwaylix oo cuqdadaysan oo dhibaata haysato oo aargoosi ku fikiraya inuu jiro, wiilal yaryar uu dhalay Caqab iyo Sakhar u bixiyo, gabaygiisii wax walba way maqleen. Odaygii u talinayay qabiilkii dulmiga badnaa wuxuu yidhi hala ii soo qabta ninkaasoo hala ii keeno. Shuwaylixii oo meel intuu biyo u doonay ceelkii biyaha laga dhaansanayay ku maqan baa lasoo qabtay, garbaduub baa loo soo xidhxidhay, waa lasoo xidhxidhay isagii dhanaa la xidhxidhay baa intii lagu soo qaaday faras baa waxaa loo geeyey odaygii qabiilkii dulmiga badnaa. Odaygii wuxuu yidhi marka haye anaad iigu gobi miya, waxaa ii dhalanaya Shuwaylix iyo muxuu ahay, waxaa ii dhalanaya Caqab iyo Sakharo, waxay isiinayaan garab oo aabbaha iyo hooyadii bay u aarayaan. Haa, si fiican bay aabbaha iyo hooyada uga aari doonaan buur, si wanaagsan iga dhegeyso. Labadaada wiil midka la yidhaahdo Sakhar wuxuu noqonayaa raacigayga oo anuu xoolaha ii raacaya, midka la yidhaahdo Caqabna wuxuu noqonayaa khaadimkayga, Anuu qaxwaha ii karinayaa, wuu ii soo shushubayaa, anuu labadaada wiilba shaqaale ii noqonayaan. Aday noqotay cimrigaaga inta ka dhiman maxbuus baad ahaanaysaa, halkaasaad ku xidhxidhnaanaysaa, indhahayga hortooda baad joogaysaa, naag kalena ma guursanaysid, caruur kalena ma dhalaysid, argoosina kuuma suurtagalaya, xabsi daa'im baaba kugu xukumayba, iigu xidhxidhi yidhi teendhadaas. Wiilkiisii odaygaasi marka qabiilkaas dhibka badan u taliya wiilkiisii buu diray. Wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo ragde dadka dagaalyahanada ah intaad kaxaysatid ood ninkan Shuwaylix laleeyahay qabiilkiisii tagtid ood xaaskiisii u tagtid, labadiisa wiila yaryar ii keen. Hadday xaaskiisu isku dayda inay kuu diiday kugu qaylqayladana madaxa ka toogo. Wuu baxay marka ninkii uu dhalay odaygii dulmiga badnaa, wuxuu tegay reerkii Shuwaylix. Iyo Shuwaylix xilliga marka ceelka laga kaxaysanaya inta la xidhxidhay oo isaga dhanba garbaduub loo xidhxidhay, isagoo xidhxidhan qabiilkaa kale ay kaxaysanayaan, waxaa ceelka joogay laakiin qabiilkan wax xidhxidhaya ayna arkaynin ninkii la odhanayay Falaax. Falaaxi wuu cararay, reerkiibuu tegey, wuxuu yidhi ninkii ha Shuwaylix maanta waa la xidhxidhayoo qabiilkiina gumaysan jiray baa kaxaystay gebigiisiiba. Shuwaylix xaaskiisii dhashay caruurta yaryar ee ahaa Sakhar iyo Caqab waxay tiri caruurtayda ii kaxee. Iyagu marka waxay degan yihiin meel koonfurta ah, dhinaca koonfurta Sacuudiga ay degan yihiin. Waxay tiri caruurtayda ii kaxee oo qabiilo kaloo waqooyiga dega iigu gey bay tiri caruurtayda, oo halkaa iigu hayo oo iigu kori. Haddaan aniga iyo aabahood dhimanana markay dee koraanay waaweynaadaan u sheeg, haddii kaloo mar uun intaan nasri helno gumaysigan iyo dulmigan uu Ilaahay naga dulqaadana caruurtayda markaasaa dib noogu soo celin doontaa. Ee la baxsay tiri caruurtayda. Odaygii dulmiga badnaa wiilkiisu markuu imanayo reerka Shuwaylix iyo wiilashii yaraa maba joogaanba, mar horaa lala baxsaday oo lala cararay oo waxaa la geeyay meel kale, yacni jidkay sii socdaan. Ninkii dhibka badnaa wiilkiisii uu soo diray iyo rag kaloo la socdaa reerkii yimid, waxay yimaadeen gurigii Shuwaylix, xaaskii Shuwaylix bay u yimaadeen, waxay dhaheen wiilashaadii yararaa keen. Wiilasheedii yararaa waxay tiri ma joogaan, ma garanayay tiri meelay aadeen, insha Allah waxay ku jiraan gacan amaana, insha Allah ma arkaysaan, masiibo Allaha idinku rido. Way habaartay. Waxaa la yidhi wiilashii yaraa aaway, gabadhii way garaaceen, timahay ka jiideen, teendhadeedii bay galeen, way baadheen, kor iyo hoos bay sidaa u gadeen, reerkii dhannaabay baadheen, labadii wiila yaraa way waayeen. Waxay kusoo noqdeen gabadhii caruurta hooyadooda ahayd, waxay ku yidhahdeen wiilashii aaway, wiilashaydii gacan ammaanahay ku jiraan, Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Waxaasay kula hadashay mar walba, yacni si kastay ugu hanjabeen, way u hanjabeen, way u sheegi weyday, way bedeleenba, madaxay xabad kaga dhufteen gabadhii, way iska tageen. Waxay ku noqdeen odaygii soo diray. Odaygii baa marka wuxuu yidhi aaway wiilashii aan idiin diray? Markaasaa wuxuu yidhi wiilkiisii Shuwaylixi wuu maqlayaa. Markaan tagnay reerkii ninkan meesha ku xidhxidhan reerkiisii, waxaan u tagnay xaaskiisii iyo labadiisii wiil oo xanuunsanaya oo bukoodee sakaraad ah. Waxaan isnidhi haddaad kaxaysataan waxaa laga yaabaa inay jidka kusii dhintaan, ama waxaa laga yaabaa inay reerkiina ku dhintaan. Maxayba noo dhibayaanoo culayskoodii xanuunkooda ku falaynaa? Iyagoo xanuunsanayaan arkay oo naagtii iyo labadii ilmoodba waan dilay oo madaxaan ka toogtay. Markaasuu odaygu yidhi haa, waxaa tahay wiil wanaagsan, ee waxaan samayn lahaabaad samaysay, iyagoo xanuunsan baad aragto waa toogatay soomaa. Shuwaylixii wuu maqlayaa marka in xaaskiisii iyo labadiisii carruurba lasoo toogtay, wuuba suuxay qalif. Markuu suuxay odaygii wuxuu yidhi intaad ninkan xidhxidhaan teendha halkaasoo kale oo malaha dadka qabiilka ay soo qafaashaan iyo qofkii qabiilka ka tirsanee odayga amarkiisa diidi iyo wixii iswaalwaala adigu lagu xidho xabsi camala hala iigu xidho yidhi ninkan inta cimrigiisa ka dhiman halkaasuu iigu xidhxidhnaanayaa, indhahayga hortooda inuu sidaa u joogaan rabaa, hala iigu xidho teendhadaas, mana dilayo mana xorriyadna ma siinayo. Shuwaylixi waa la qaaday, teendhadii baa lagu xidhxidhay. Ninkii ha Falaaxee labada wiila yaryar loo dhiibay, labadii wiila yaryaraa siduu u waday u waday buu wuxuu geeyey meel kale oo meeshay iyagu mandiqaday deganaayeen, goboladay deganaayeen aad uga fogo, qabiilo kale ula tegay. Labadii wiil buu koriyey, wuu koriyey. 8 jir markay wiilashii yihiin ee kasoo wareegtay waqtigii lala soo qaxayay 5 sano, ayuu wuxuu Falaaxi go-aan ku gaadhay intuu dib usoo noqdo uu qabiilkiisii yimaado si qarsoodiya. Waa inuu qabiilkiisi ku yimaado, haddii la ogaado inuu qabiilka yimid waa la qabanaya, waxaa laleeyahay sababtaad wiilasha ula baxsatay maxay tahay, ama waa la dilayaa ama waxaa laleeyahay wiilashii hadda keen. Si qarsoodi intuu qabiilkiisii ku yimid buu wuxuu yidhi ninkii Shuwaylix ahaa aawaya? Waxaa la yidhi sidii berigii loola tegayba waxaa haysta odaygii dulmiga badnaa iyo qabiilkiisii. Siduu qabiilkii meeshay degi jireen intuu tegay uu u gaadgaadayay, xilli hameenuu qabiilkii galay teendhadii, wuxuu soo ogaaday uu ku xidhnaa ninkii ahaa Shuweylix. Shuweylixii buu u tegay, wuxuu ku yidhi wiilashaadii way nool yihiin, ma dhimanin. Shuweylixi markuu yaraana murug iyo dil iyo aabihii oo madaxa laga gooyey iyo dhibaatuu soo arkayoo wuxuu qabay cuqdad.
Markuu weynaadayna waa la dulmiyey, islahaa waad aarsanaysaa, wiilashiisii yararaabaa laga dilo, xaaskiisii waa laga dilo, dee ilmihiisina in la dilay buu u malaynaya. Si wuxuu noqdayba qof xanuunsanayo oo si yacni aan waxba isku daynin oo isdhiibay, wuu isdhiibay. Wuu u tagay marka wuxuu ku yidhi wiilashaadii way nool yihiin, maalinkii adiga lagu afduubanayay baan aniguna reer ka tegay oon u sheegay xaaskaaga ay tidhi wiilasha la baxso, dee ku bishaarayso wiilashaadii inay nool yihiin, xaaskaagii unbaa dhimatay, wiilashaadii way nool yihiin. Wuu farxay markuu maqlay wiilashaadii way nool yihiin, laakiin waxba uma qaban karo, fallaaxani waxba uma qaban karo. Wuu iska cararay, wuxuu yidhi wiilashayda ii kori, waan kula dardaarmaya aniga wiilashayda inaanan is arkin baa laga yaabaaye, wiilashayda rag farisiina iiga dhig, yacni fardaha sida loo wada yaqaana, qoriga ridi kara, seefta ku dagaalami kara, waan ku baryayaa wiilashayda rag tababaran iiga dhig. 15 sano maalinkay gaadhaana u sheeg wax walba, qisadii ayidood iyo awowgood iyo qisadii ku dhacday aabbahood iyo hooyadoodba uga sheekee. Wuu iska soo tegay fallaaxii, wiilashiibuu korin jiray. Wiilashii markay 14 jir meelaha marayaan aynay gaadhin xilligii la yidhi u sheeg qisada, yaa waxaa xanuunsaday fallaaxii, si degdeg uu ku dhintay. Laakiin wuxuu dhintay dee wiilashii oo 14 jir meelahaasood u malaysid midkiiba 20 jir ama 20 iyo dhowr jir, rag dhaadheer oo waaweyno jidhkoodu dhisan yahay, oo qofkii sidaa u arkaba uu odhanayo dadkani maxay yihiin, waaba dad nooc kaloo bini aadanka ka duwane, oo saa'idna u jecel inay tababartaan. Aad ayay u tababaran jireen. Qabiil kasta oo ay la degaan ama ay la joogaan way jeclaanayaan oo way ku faanayaan, waxay leeyihiin annagana la jooga, xoolaan idin siinayna, waa la rabaaba. Sababtoo ah dagaal markuu dhaco dee waxa laale wixii ka hor yimaadaba sidaasay cagta u marinayaan, seeftay ku dagaalamayaan, fardaha sida loo watay yaqaanaan, xabadda sida loo riday yaqaanaan. Mararka qaar intay labadoodu israacaan ayay dadka safarada hee intay magaalo kasoo safreen magaalooyinka kale u socday jidka maraya ee awrta watee awrta ku wata badeecada iyo alaabta intay jidka u galaan ee alaabtay wataan oo dhan ka qaadanayaan, ama waxay odhanayaan haddaad rabtaan inaan idin badbaadino lacag intaasana siiya, ama hadday rabaan geela u raran ay wataan bayba ka qaadanayaan. Yacni waxay noqdeen labo qof oo saa'id looga cabsado. Way soo waaweynaadeen wiilashii markay soo gaadheen 17, 18 meelahaas, marba qabiilkay iyagu la joogaan qabiilkii kusoo duula uu la baabi'inayo, qabiilka iyagu la joogaan in lagu soo duulo ayba mustaxiil tahay, iyagu uun ay wax ku duulayaane labada wiil dee 100 nin camal loogu tashanayo. Ayay maalin israaceen, meel jid ahay tageen. Waxay ogaayeen marka jidka inuu safar soo marayo, niman safar ay qabteen. Nimankii safarkaa markay qabteen bay waxay yidhahdeen nasiiya xoolo, lacagna siiya, haddii kale waan idin laynaynaa, idinka geeliiniyo alaabtana waan qaadanaynaa, idinkana waan idin dilaynaa. Mid baa wuxuu yidhi marka intuu sidaa u eegay labadii wiil, ma waxaad tihiin Caqab iyo Sakharkii la sheegi jiray? Markaasay yidhahdeen haa, waxaan ahaa Caqab iyo Sakhar, laakiin adigu magacayga seed ku ogaatay? Wuxuu yidhi waxaa jiray nin gobay tiriyey oo la odhan jiray Shuwaylix. Gobaygiisaa waxaa ku jiray waxaa ii dhalan doona Caqab iyo Sakhar, waxay isiin doonaan garaba, waxay u aari doonaan aabbahay iyo hooyadii, iska sabar Shuwaylixoo. Gobaygii buu u tiriyey. Intii yacni beydadkii Caqab iyo Sakhar ay ku jireen ayuu markuu marayuu ninkii ahaa Sakhar xasuus buu galay, waxbuu soo xasuustay. Caqabkii wuu iska dhegaysanaya, waxba muu dareemin, laakiin ninkii Sakhar ahaa xasuus buu galay. Walaalkiibu marka wuxuu ku yidhi gobaygan in badan baan maqlay, waxaana ka maqli jiray ninkii ahaa Fallaax. Fallaax waxay u malaynayaan marka iyagu aabahood, iyagoo yaryaroo 3 jiruu Fallaax kala soo baxsaday meeshii aabahood iyo hooyadood lagu dulminayay iyo qabiiladoodii iyo dadkoodii oo dhan, kadibna dee aabahood bayba u malaynayaan. Wuxuu yidhi mar walba aabaheen baan ka maqli jiray gobaygan, waxaa ii dhalanaya Caqab iyo Sakhar, waxay isiinayaan garab, waxay u aarayaan aabbaha iyo hooyaday, iska samir Shuwaylixo. Marka wuxuu yidhi waxaan mar walba ku wareeri jiray aabbaha Shuwaylixba lama yidhaahdee, waxaa la yidhaahdaa Fallaaxi, muxuu u leeyahay iska sabar Shuwaylixow, muxuu u leeyahay muu yidhaahda iska sabar Fallaaxo? Yacni isagoo si fiican cunugu u fahmina gobayga milyan jeer ka maqlay odaygan Fallaaxa ayuu Fallaaxi dhintay. Ninkiiba wuxuu ku yidhi gobaygan adigu xageed ka maqashay oo Shuwaylixan gobayga tiriyey ee leh iska sabar la leeyahay xaguu joogaa, muxuu yahay? Wuxuu yidhi ma garanayo inuu dhintay iyo inuu nool yahay, laakiin waxaan garanayaa qabiilkiisii iyo qabiilkiisu meeshay degaan. Ninkii intay la hadheen oo safarkii kaloo dhanna fasaxeen bay ku yidhahdeen xoolana idinkama rabno, waxbana idinkama rabno, iska socda. Ninkiina waxay yidhahdeen xataa tilmaankaa ma rabno, lugahaaga adoo ku socdaad na geynaysaa qabiilkaasi meeshay degan yihiin, kaalay oo nagee. Labadii wiilee ninkii baa israacay, Shuwaylix iyo qabiilkoodii meeshay degi jireen bay yimaadeen. Wuxuu yidhi marka halkanay degaan qabiilkii Shuwaylix.
Shuwaylixu marka iyo Caqabka iyo Sakharka waxa ka dhexeeya wiilasha yaryarna ma garanayaan, laakiin inuu wax ka dhexeeyay garanayaan, oo ninka magaca u bixiyey uu yahay Shuwaylixay garanayaan. Aabahoodna waxay isleeyihiin waa Falaax, marka way ku wareersan yihiin. Qabiilkiibay u tageen. Labadii wiil mid kamid meel bannaan uu iska fadhiisto, wuxuu yidhi adigu banaanka igu sug. Midna wuxuu tagay reerkii. Islaan meel sidaas u hor fadhida teendha ah ayuu u tegay, uu ag istaagay. Islaantii markuu saa u ag istaagay uu la hadlay ee kor sidaa ugu eegtay, mise waaba ruux weyn dee oo lugihiisa markaad ay ku ag taagan yihiin, kor markaad u eegto madaxiisa yaa Allah aad ku arkaysa dee, lugihiisuna ay dhulka joogaan, madaxiisuna cirka. Islaantii way cabsato, waxay tiri ma waxaa tahay makhluuqaadka ku nool dhulka korkiisa mise kuwa ku nool dhulka hoostiisa tahay? Ma jinni baa tahay mise insi maxaa tahay? Wuxuu ihi insi baan ahay, dhulka korkiisaan ku noolahay, ha iga cabsanina. Qabiilkani ree hebel hebel qabiilka la yidhaahdo miya? Waxay tiri haa. Wuxuu yidhi waxaan u baahnahay nin la yidhaahdo Shuwaylix oo qabiilkan ka mida oo laba wiil dhalay oo wiilashiisa la yidhaahdo Caqab iyo Sakhar miyaa jira? Waxay tiri haayo. Wuxuu yidhi Shuwaylixii aaway? Shuwaylixii iyo waxa ku dhacay iyo wixii aabihii hooyadii ku dhacay iyo Caqab iyo Sakhar iyo goortay dhasheen iyo Falaaxii, sheekadii dee kow laba saddex bay maamadii uga sheekaysay. Wuu qiirooday wiilkii dhalinyarada ahaa, wuu iska tegey. Walaalkiisii kaluu u tegay isagoo ooyayo. Wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay? Labada nin ee dhalinyaradii ma ooyaan oo ma naxaan oo ma jixinjixaan, oo waa dad dee wax dil iyo wax iska celi iyo tababaro intii lagu soo koriyey gebigooduba qalaf oo bilaa naxariisa. Malaha waa maalinkii ugu horreysay ooyeenba. Wuxuu yidhi Falaax inama dhalin, waxa ina dhalay nin la yidhaahdo Shuwaylix oo la adoonsado oo la gumaysto oo la qaatay. Dadkani waa qabiilkeenii, ayidii, awogii, wixii oo dhan islaanta usoo sheegtay buu uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi anigana islaanta afkeeda inaan ka maqlaan rabaaye inagee. Way isa soo raaceen, islaantii bay u yimaadeen. Wuxuu yidhi iiga sheekee sheekadeed hadda iiga sheekeynaysa. Waxay tiri soonigii kuu sheegay may. Wuxuu yidhi waan ilaawayey, ninkanaa rabay inuu si fiican adi afkaaga uga maqlee, mar labaad noo soo bilow. Mar labaad bay sheekadii uga sheekaysay islaantii. Dadkii qabiilka oo dhan bay isugu yeedhay. Waxay tiri ninkii Hashuweylix carruurtiisii baa yimiday, dadkii qabiilkaa wiilashii isugu yimid, waa la soo dhaweeyey, waa la martigeliyey, waa la sooray, xoolaa loo qalay, fardaa la siiyey. Soo dhawaadaa la yidhi, qabiilkiinimaad joogtaane. Waxay dhahdeen waxaan u baahanahay aabbahayo dadka haysta ee afduubtay aabahood. Marka maxaa la haystaa? Dee dhowr iyo toban sanaa la haystaa aabahood. Dadkaas ee idinkana idin dulmiya ee sanad walba jisyada idinka qaaday ee idin gumaystay ee idin leed addoommada u tihiin ee idin rogay ee idin gumaystay, dee dadkaasaan u baahannahay. Hadda qabiilkaasi meeshay degan yihiin hana loo sheego. Wiilashii waxaa loo sheegay qabiilkii meeshay degan yihiin, iyagoo dee reerkii cabsanaya oo le reerkaa hanagu taabanina. Waxay yidhahdeen maya maya maya, reerkaa ma taabanayne, horta waxaan rabnaa aabbahayo inaan ogaano inuu nool yahay oy weli haystaan iyo inuu dhinto ay mar hore tuureen iyo in kale, inuu nool yahay iyo horta in kale inaan kala ogaano. Haddaan ogaano inuu nool yahay, si tartiibaan aabaheen uga soo qaadanaynaa, kadibna qabiilkaas iyo magacoodaba annagaa tirtirayna. Idinku waad ka cabsataan soo maa? Annagaana laga cabsan jiray bay dheheen. Annagu oo dadka waxay ka cabsadaan magacayaga, idinkuna waxaa waaba laydin gumaystaayo, baad baa laydinka qaadayo, waaba laydin dullaystaa. Annaguna dadkaan la joogi jirnay markay maqlaan qabiilada kale magacayaga, markay maqlaan magacayaga wayba qaxaanba. Labadii wiil reerkii baa la tusay. Waxay go-aan ku gaadheen marka inayna reerka xilli maalina tegin, inayna dagaal iyo fawdo ula tegine, si tartiiba inay reerka u kor wareegaan oy ugu dabagalaan oy soo ogaadaan reerka iyo odayga reerka gurigiisa iyo kuwa kale guryahooda iyo meesha teendhada dadka lagu maxaabisay aabahood uu ku xidhay, wixii oo dhan bay kala ogaadeen. Xilli habeenay meeshii tageen. Ninkii Caqab ahaa wuxuu yidhi anaa teendhada gelayo, aaba soo kasoo googoynaya, yacni xadhkahay waxaan ku xidhan kasoo furfuray oo soo bixinaye, adigu Sakharow taagnow meel teendhada agteeda hoo waardiye reerkii intaad waardiyeysay. Intayna horta u tegin aabahood, say reerkii u dabagelayeen bay waxay soo ogaadeen teendhada sheekha reerkani wuu degan yahay. Sheekha reerkani waa kee marka? Waa sheekh dee intaa 80 jirow intaasoo qabiil soo cunay oo soo dilay oo soo dulaysto, soo adoonsaday ilaa markii lagu soo duulayay dee awowgood iyo sheekhoodii weeyaan. Ilaa xilligaa ilaa hadda isagaa sheekha. Markuu isagu dhinto unbuu wiilkiisu noqonayaa sheekhuu ka dhaxlayaa sheekhnimada. Waa sheekhnimo oo odaynimo ah, maaha sheekhnimo culimonimo iyo diina maaha. Ilaa haddaba Carabtu dadkooda oo ahaa madaxda amiirada iyo amiirada xaasaskooda iyo sheekh bay yidhaahdaan, sheekha iyo sheekh iyo bay dhahaan. Marka sheekhu waa sheekh oo ahaa ay u leeyihiin yacni ugaas ahaan iyo oday ahaan iyo sultaan ahaan, wax saas waxay ka wadaan weeyaan, maaha sheekh diina. Ninkii bay u tageen, Tartiib bay u toosiyeen. Waxaa la yidhi kac, kac, kac. Wuu fadhiistay. Yaa tihiin? Maxaad rabtaan? Waxaa lagu yidhi nama garanaysid miya? Anigu waxaan ahay buu yidhi ninkii Sakhar ahaa, raacigaagii aad sugaysay dhowr iyo tobanka sano. Kii kalena wuxuu yidhi anna waxaan ahay khaadimkaagii qaxwaha kuu karin lahaa, dadka kuugu shushubi lahaa, kuu shaqayn lahayd, sugaysay dhowr iyo tobanka sano. War ani khaadim iyo raaci igama maqnay, maxaa tihiin? Goormaan dad sugay? Waxa uu yidhahdeen marka anigu waxaan ahay Caqab. Kii kalena wuxuu yidhi anna waxaan ahay Sakhar, Shuwaylix ciyaalkiisii baan nahay. Odaygii wuu naxay oo wuu yaabay oo yaa uu yidhi baa kurka laga gooyey gebigiisiiba. Kurka markay ka jareen xabad kumay dhufane, mindi intay ku dileen bay kurkiina ka gooyeen. Markaasay kurkiisii intay qaadeen buu teendhadii uu deganaabay kor saareen. Intayna kurka ka jarinna waxay weydiiyeen aabahood iyo teendhaduu ku xidhan yahay, isaga u sheegay, wuxuu yidhi halkaasuu ku xidhxidhan yahay. Ninkii marka Caqab ahaa wuxuu yidhi aabbaan soo furfurayaa ee adiguna Sakhar oo iwaardiyayo wax meelahan socda haddaad aragtid ama qof soo toosay kurka ka jar, wuxuu doonaba ha ahaadee. Ninkii Caqab ahaa teendhadii buu tegey. Wuxuu u tegay aabihii oo dhintay oo meyda dee 2 beri ka hor miyaa 3 beri ka hor miyaa mooji dhintay oo naftu ka baxday oo meyda, oo meydkiisiina uu xidhxidhan yahay, meesha uu iska dhex yaalo. Meydkii unbuu tunka kusoo qaatay isagoo ooyayo ilmaynayo on hadlaynin buu meydkii soo bixiyay. Kii kalaa kusoo orday. War wuxuu yidhi maxaa dhacay? War maxaa dhacay? Wuxuu yidhi aabaheen wuu dhintay. Wiilashii meydka aabahood bay soo qaadeen, qabiilkoodii bay keeneen, way duugteen oo dee way ku kor calaacaleen. Waxay dhahdeen maxaad u dhimatay? Waxaan rabnay inaan kuu gargaarnee, waxaan rabnay kaalmadii iyo gargaarkii aad sugaysay iyo gobaygii annagoon aan dhalaninba aad tirisay inuu kuu rumoobay, laakiin dee macal asaf waad naga hor dhimatay. Aabahood markay aaseen ee aaskii aabahood soo gabagabeeyeen bay yidhahdeen qabiilkaasaan marka shaqo ka qabanaynaa. Qabiilkoodii way cabsanayaan, wadnaha ay farta ku hayaan. Waxay isleeyihin labadaa wiil inta la dilo oo idinkana laydin yimaada armaa laydin yidhahda annagaad wiilal noo soo diraysaan miyaa laydin baabi'iyaa. Wiilashii waxay yidhahdeen marka si caqliyaysan bay sameeyeen, qabiilka anagu maba weeraraynay dhaheen. Hameenkii unbay reerka galayaan, maalinkii oo dhan agagaarkood iyo meelahaas ay isku qarinayaan. Habeennimo unbay u tegayaan, shan nin ama toddoba ama lix unbay kurka kasoo jarayaan, xabadna maba isticmaalayaan. Nin bay gurigiisa ugu galayaan, kurka unbay garab dhigayaan. Mid kale subaxii unbay reerkii soo kaceen, intaasoo nin oo la dilay. Reerkii way yaabeen, yaa ina dilaya? Ma jin baa ina dilaya? Ma insi baa? Yaa inaga aargoosanay? Way qaxeen, meeshii way ka guureen. Mar allaale markay guuraan way raacayaan iyaguna, way iyagoon ogeyn bay raacayaan, meel bay degayaan soomaha, way dilayaan. Sheekhoodiina markii koowaad bay dileen inay kurka ka jiraan. Sheekh kale iska soo dhex dooranayaan oo ay samaysanayaan, waxay dhahayaan kanaa sheekh noo ah. Kiina habeen madown bay usoo galayaan, kurkay ka jarayaan. Qabiilkiisay kolba qof u dilayeen ee sheekhay doortaanba ay u dilayeen, heer waxay gaadhsiin xataa oday dhan inay samaysan waayaanba, oo qofkii la yidhahdo kaalay adigu qabiilka u taliba uu cabsado yidhaahdo may, cidna uma talinaya anigu, qof walba inuu boqo ayay gaadhsiiyeen. Waxay ballan ku qaadeen marka labadaa wiil reerkaa ragga joogoo dhan inay dhammeeyaan, haweenka iyo carruurta bas inay soo reebaan. Wax allaale wixii 12 sano dhan, 12 jir wixii ka weyn inay dilaan ee nina, 12 wixii ka yar inay soo reebaan iyo haweenka. Qabiilkiisay u dilayeen dee hameen walba shan uga dilayeen, hameene lix uga dilayeen, hameene toddoba uga dilayeen, waxa dilaya ma arkayaan, way guurayaan, way ka daba guurayaan. Heer waxay gaadheen hal qofba inuu meel u guuray, kala firdhadaanay baaba'aanba dee qabiilkii dhannaa ee qabiilada dulmiyayay qofba meel inuu u qaxo, keligii qofba meel u guuro heer ahay gaadhsiiyeen, oo kala qaxaan, oo kala firdhadaan, oo kala firxadaan. Qabiilkii la gumaysan jiray ee la adoonsan jiray la yidhi ma guuri kartaan oo ma kala guuri kartaan oo ma hadli kartaan oo sanad walba waa inaad xoolana siisaan, waxay dib u heleen dee xorriyadoodii. Intay guuraan bay waxay noqdeen dad xorode. Intay guuraan meeshay rabaan degi karo, ceelkay rabaan biyo kasoo cabi karo, xoolahooda meeshay rabaan u foofsan karo. Markii hore waxay ahayn dad gumaysi ku jira oo xataa hadday guurayaan qabiilkaa kale adoonsada waa inay kasoo amar qaataan oo yidhahdaan waan guuraynaa meeshan, waan ka guuraynaa meeshaasaa kale, meeshaa kaleaan u guuraynaa. Qabiilkiina waa inay yidhahdaan haye guura, waa inay iyagu ka warqabaan meel walba, yacni waa inay ku daba taagnaadaan. Heer labadii nin waxay gaadhsiiyeen qabiilkii marka intay raggii dhammeeyeen, intii soo hadhay haweenkii, carruurtii, xoolihii, hal shaqsiba inuu meel u guuru qabiil ku darmaday, kala baaba'aan badee. Hooyadii waxay iga sheekaysaa hadda ka hor nin oo markay miyigay degi jireen aad ay qabiilkooda uga cabsan jireen oo la odhan jiray Goodir. Hal nin bay waxaa ka cabsan jiray bay dhahday qabiilo dhan. Ninka marka magaciisa waa laga cabsan, raadkiisa xataa waa laga cabsan. Qof yaroo ari la joogaa wuxuu odhani maanta waxaan arkay Goodir, markaasaa la qaxi. Hadda waa la qaxi hameen madow, 6 saac oo hameenimaa la guuri haddii la yidhaahdo Goodir baa halkan soo maray. Marka Goodirku sababtu dadka u dilayay iyo sababtii looga cabsanayay wixii hadda waan kala iloobay. Laakiin hooyada waxay iiga sheekaysay hal nin Oo qabiilo dhan ay ka cabsan jireen. Ninku marka maalintii reeraha ma imanayo, habeennimo marka la seexdo unbuu reerka soo gelaya. Ileen dadku markay miyi degan yihiin albaab la xidhanayo iyo guri la qofulanayay waxaas ma jiro, ama ardaayaday dadku iska seexanayaan ama aqaladay iska seexanayaan. Dee wuu u soo gelayaa, dadka wuu dilayaa. Reerku caawa imanaya, shan lix nin unbuu ka dilay. Way guurayaan reerkii, way qaxayaan soomaha, isagaa laga guuraya, isaguna wuu raacay reerkii, wuu la socdaa, lamana arkayo. Meel kalaa la degi. Waxay tiri xataa marmar waxaan xasuustaa meel inta lasoo sahmiyey oo la guuray oo meel la degay, sidaa meeshii marka loo degay meel dee cusub oo wadadaaq oo hadda la degay, maanta marka la dego maanta ee berri oo keliya meesha la deganaadaa, berri caruurta adhiga raacda waxay dhahayaan waxaan aragnay goodir raadkiisii. Hameenkii marka adhiga lasoo xareeyay ilmaha adhiga raaca hadday dhahaan goodir baan aragnay ama raadkiisii baan aragnay ama wax u eg, ma run bay sheegayaan mabeen lama kala hubinin, xataa waa la guuri, waa la qaxi. Marka nimankii qabiilkii waxay ku kalifeen heer hal qofba uu meel u guuru kala firxado. Qabiilkii dhannaay dadka addoonsanayay ee dadka gumaysanayay ee qabiilada ku duulayay, odayaashoodii iyo sheekhyadoodii iyo nimankoodii midhmidh intay kurka uga gureen bay intii kalena waxay ku kalifeen inay kala firxadaan, ay kala cararaan, ay kala qaxaan, qofba uu hal qabiil ku darmado. Reerkoodiina waxay usoo celiyeen xorriyad. Wiilashu waxaa la siiyey xoolo, waxaa lagu daray gabdho, waxaa la siiyey fardo, seefo, qoryo, waa la ciseeyey. Dee madaxaad noo saarantihiin baa reerkii xorriyad bayba u keeneen, soo maaha? Markii ay intay reerkii xorriyadda u keeneenay guursadeenay qabiilkoodii kusoo darmadeenee la yidhi dee dadkanaad ka dhalateen ood ka tirsantihiin, mar dambe nagama tegaysaan, xorriyad baad noo keenteen, dulmigii iyo gumaysigii baad naga dulqaadeen. Yaa waxaa yimiday marka boqorkii, boqor waxaa jiray Sacuudiga waqti, Boqor Faysal maa la dhihi jiray mise Boqor Sacuud buu ahaa, ma garanaye. Boqor baa yimiday, say saas isugu dagaali jireen dad qudaaco dariiqo dadka jidka u gala iyo qaar qabiilo isu baabi'iya say u lahaayeen. Nin boqora baa yimid, wuu heshiisiyey. Marka qabiiladii dhan wuu walaalayay, walaaluu ka dhigay. Hal qof oo hal qof dulmiyaya iyo qof qof xoolihiisa dhacaya iyo qof qof dilaya midna ma arki karo yidhi. Dhammaan qabiiladii oo dhan wuu wada walaaleeyey, walaalay noqdeen, waa la heshiisiyey, sidii bay isku daayeen. Dee hadda yacni marmar markay reer miyigu isku dhacaan, qof qof inay isu dilaan iyo laba qof intay isdagaalaan inay isdilaan mooye, isbaabi'intii la isxasuuqayay, isku duulkii, xoolihii la iska dhacayay, is adoonsigii qabiilba qabiilku ka awooda badan yahay uu adoonsanayay, wixii oo dhan waa la joojiyey, waa la walaaleeyey, walaalay noqdeen. Laakiin sheekooyinka ugu badan ee ugu caansan ee dee hadda aadka ay uga sheekeeyaan waa waqtigay isu dili jireen qabiil qabiilka, ay isku duuli jireen, ay xoolaha kala dhici jireen. Soomaaliduba runtii way soo mareen waqti qabiil qabiil inta la isugu duulo xoolaha la iska dhici jiray. Hadda xoolo unbaynaan iska dhicine oo yacni dad unbaa intay halkan ka tagaanay reer ku duulaan unbayna xoolo kasoo dhicin ma ahane. Ilaa ay hadda qabiilkii la isugu duulayay, qabiilkii la isku dilay wuu inagu jiraa. Ilaahay ha inaga baabi'iyo. Ilaahay ha inoo keeno madaxweyne caadil ah oo qabiilada Soomaaliyeed oo dhan heshiisiiya oo mideeya, sida boqorkaas oo kaloo walaala ka dhiga. Innagana Ilaahay ha inaga dhiga dee dad madaxdooda u hoggaansamo, intay maqlaan wixii la faro yeelaya. Ileen dad shacaban looba talin karin, maxaa la heshiisiinba? Qabiilada Soomaalida looma talin kara, waxba ma maqlayaanba. Dad wax maqlaya Ilaahay ha inaga dhiga, aamiin dhaha. Madaxweyne ina walaalayo ina heshiisiiyana Ilaahay ha inoo keeno. Ilaahay ha ina tuso waqti aynu ka sheekayno markuu waddanku kala qaybsanaa, markii qabiil qabiilka laysu dili jiray, markii maamul goboleed maamul goboleedka loo kala qaybsanaa, waqti aan nidhaahno. Waa macquul inaan aragno. Ilaahay ha ina tuso oo Ilaahay mid ha inaga dhigo, Ilaahay waddanka ha inoo xasiliyo, dadka ha inoo hagaajiyo. Ilaan waddanku wax dhibayo wax mushkilada midna ma qabee, dhibku waa dadka. Waddan wanaagsan oo nicmo iyo barwaaqo ahaan haysanaay, inagaa dad dhib badana. Marka dhibka haddaan iska dayn lahayn, dee ummad qaniya baan noqon lahayn oo wanaagsane, sida carabtaas oo kale aan ka sheekayn lahayn. Markii qabiil qabiilka la isu dili jiray, haa, sheekadii berigii qabiil qabiilka unbaan odhan lahayn, soo maaha? Halkaa markay maraysa sheekadu, asxaabta qaaliga ah, sababta markaa sug, sababta waan kasoo kala tegay. Sababta wuxuu ku yidhi markaa Mubaarak Seydigi wiilashan loo xurmaynayo ee loo qadarinayo waa sababtaas. Qabiilkan markii qabiil qabiilada la isu leyn jiray, waa la adoonsan jiray, waa la gumaysan jiray. Muddadee dhan 30 sana la adoonsanayo, la gumaysanayay, ama ugu yaraan dhowr iyo 20 sana. Wiilashan fadligooday marka ku xoroobeen, iyagoo xoroobay oo laga cabsado oo inay iyagu dad ku duulaan mooyeen qofna uuna ku dhicin in lagu soo duulo, oo adduunka gobollo dhan u xoreysan yihiin, oo qabiil dhan oo hada magacooda laga baqa ah buu boqorkaas yimid. Kadib sidaasaa qabiilada lagu heshiisiiyey ilaa waqtigan, waqti xaadirkan 2005-tii ahee Mubaarak. Nimankan waaweyn ee lafaha waaweyn sheekadooda looga sheekaynaya, nimankaa marka waa la xurmeeyaa, waa la qadariyaa, waa la ixtiraamaa, dee fadhigaa looga kacaa.
Markii la arko waa loo sara joogsadaayo, waa la salaamaa, waa la ixtiraamaa. Ixtiraam baa ilaa waagii ilaa markan loo hayay. Ma garateen halkaa markay maraysa sheekadu? Muuqaalka like fara badan aad saarteen kadib hal xabo sheeraa lagu daraa. Ma fahamteen? Social mediahaaga meelaha aad ka isticmaashay, storyga Facebooka, statuska, Snapchatka, meeluun kusii share garee videoga. Muuqaalkana like fara badan saar, commentigaaga khafiifka ee latiifkaana noo soo qor. Ra'yigaaga waa muhiim, ha nagala bakhaylin. Haddaad nala soo bilaabatay ood halka nala soo gaadhayna, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa haynu ku geliya, aamiin. Faamaanillaah, maca asalaama.